Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking Sacaada. Dhammaantiin ku cusubtiina kusoo dhawaada family, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelisay dhaqsi kusoo gaaraan. Soo asxaabteeda qaaliga, maanta waxayaan sameynaya qurac aad iyo aad u macaan badan, aad iyo aad u fudud oo dhammaantiin ka faa'iidi doonteen. Quracada maanta aan sameynaya qurac aad dhadhan u leh waayo, oo weliba waxyaabahan ka sameynayaan waxyaabo aad iyo aad u fudud oo maybe xataa inaad jikada ku yaal ayaa laga yaabaa. Marka insha Allah sidaan u sameynaya idin sina. Asxaabta maanta igu cusub, kusoo dhawaada channelkii Cooking Sacaad. Channelkayga labaad qurxinta daawil arkin magaciisa waa kay, kusoo dhawa. Linkiisa waxayaan soo gelinaa videogan haddaan soo gelinaa commentka dhexdeeda, linkiga pin ayaan saaraya. Linkaas markaa daawatid waxay ku geenaa channelkeena labaad qurxinta, sidaas soo booq karta. Waxyaabo badan ayaan soo geliya aad ka faa'iidin. Marka soo booqda, subscribe saar haddaa maanta nagu cusubtid. Marka asxaabteed waxay idin tusinaya sidaan u sameynaya maanta qurxadan aad iyo aad u macaan badan, sidaas la socda. Soo marka asxaabta, sheyga hore aan u baahannahay aan ka sameynayn maanta quraacada ukun waaye. Soo baaquligaas waxaa iigu jiraa laba xabo oo ukun, kadibna waxayaan ku darsanaya wax yaroo cusbo. Cusbo qiyaastaada ku darsa, intii adiga afkaaga kuu qaadaysa ayuu ku xiran yahay. Ukuntana qiyaasta ayuu ku xiran yahay. Haddaa rabtid afar xabo yaa sameysan kartaa, haddaa wax badan rabtid inaad samaystid. Soo marka ukuntana qiyaas ma laha, aniga qiyaas intaan sameysanaya idin tusinaya, laakiin adiga waa u badsan kartiin, intaa rabtiin ayaa ka dhiganaysiin. Soo marka waxayaan sameynaya ukuntaasi si fiican aan u garaacaya, si fiican u garaac. Kadibna waxyaabaha kale noo dhiman iyo sida kale aan u sameynaya idin tusinaya. Marka sidaas la socda asxaabta. Marka ukunteena diyaar waaye, hadda waxayaan ku darsanaya caano ayaan ku daraya. Caanaha qiyaas intaan ku darsanaya waxa waaye nus bakeer oo laba meel loo qeybiyo, qiyaastaas oo caano ayaa ku darsanaysaa. Marka sidaas la socda, nus bakeer caano ayaa qaadaysaa, waa kala qaybinaysaa, qeyb ayaa ku darsanaysaa. Sidaas ayaa la rabaa. Marka caanahan caanaha maca waaye, caanaha lo'da ayaan isticmaalaya. Caanihii adinka helaysiin oo cabtiin ayaa ku darsanaysiin. Si fiican ayaan u garaacaya ukunta ilaa markaan arko wax yariis biyo biyo markuu noqdo ukunta, markaasi diyaar waaye. Soo ukunta wax yariis inay isku dhegdhegto ma la rabo, si fiican u qas. Kadibna insha Allah waxyaabaha kale aan ka samey doono, sida kale aan u samey doono idiin sina markaan soo dhameeyo. Marka sidaas la socda asxaabta. Ukunteena si fiican aan u garaacay, waa aragteen. Marka caanaha ku dartay sidaas ayaa la rabaa inuu noqdo ukunta, si fiican inuu u garaacday, sidaas inuu u daadaato. Marka aragtay sidaas markuu yahay hada diyaar waaye. Soo hadda waxayaan sameeyey, marka daawada ayaan dabka saaray, kadibna wax yaroo saliid ayaan ku shubanayaa. Just wax yaroo saliid ayaad u baahan tahay. Saliidaas markaan ku shubanay, hadda waxayaan sugaa wax yariis inuu kulaado saliidda. Kadibna ukuntii aan soo qasay, caanaha aan ku qasay ayaan ku shubayaa. Marka asxaabta, ukunta markaan ku shubo wax yariis ayaan sii sugayaa ukunta wax yar qaleel markuu noqdo. Kadibna waxayaan sameynayaa si fiican u gadgadinaysaa, sugin ukunta inuu hoos kaa gubto. Waxayaa la rabaa wax yariis markaa aragtid kor qaleel noqdo, markaasna si fiican aad gudgudinaysaa, kule isku qas ukunta dhan. Sidaas ayaa la rabaa inaa u sameysid. Marka ukunta ha sugin inuu kaa gubto hoos. Mar hadduu ukunta kaa gubto xaraar ayuu noqonayaa, ma la cuni karo. Soo ukunta si fiican u qas, intuu qaleel noqonin ayaa la rabaa ukunta inaa isku qastid. Soo markaad sidaas ayaan sameynaya, ukunta waan isku qasay. Kadibna wax yariis ayaan jajabinaya, zaaid u jajabinin, yariis zaaid ma la rabo, just wax yar qaadadaasi sidaas aad ugu jajabinaysaa. Kadibna ukunteeni karis badan ma u baahan. Soo hadda waxayaan sameynaya, marka sidaas markaan u jajabiyo waan ka saaraya, kadibna qaybta kale idiin tusinaa sidaan u sameynayo. Soo asxaabteeda qaaliga, marka hadda ukunteeni diyaar waa, waxayaan sameynaya saxankaasiit ayaan ku shubanayaa. Kadibna ukunta weli wax badan ayaa noo dhiman inaan ku karino. Soo markaad isla taabadii aan ukunta aan ku karinayay ayaa wax yariis haddana dabka ayaan ku celiyay, saliid ayaan ku shubay. Wax yaroo saliid ayaad u baahan tahay. Saliidaas markaan ku shubay kadibna hadda waxayaan sameynaya basal aan soo jarjaray ayaan ku dhex darayaa basashaaseed iyo saliidaaseed. Kadibna waxayaan sameynaya wax yariis aan isku dhex shiilaya. Basasha inuu kaa gubto ma la rabo, just waxayaad ka dhigaysaa wax yariis inuu karo bis ayaa loo baahan yahay. Basasha ayaan sameynaya, yaanyo ayaan ku darsanaya. Yaanyadana intaan isticmaala laba xab yaanyo qiyaas ah ayuu ahay, waan soo jarjaray.
Labadaas xab yaanyo ayaan ku daray. So yaanyadaas markaan ku daro, waxayaan sameynaya marka si fiican aan isku karinaa basash iyo yaanyada. Marabo basash inuu iga gubto, so yaanyada dhaqsi ku dar markaa basash aragtid wax yariis oo karay. So hadda labadaas shay ayaan isku dhex shiilayaa, kadibna waa idiin tusinaa waxyaabaha kale aan ku dari doonaya. Wax yaroo cusbo ayaan ku daraya. Cusbana qiyaastaada ku darsanay, qiyaasteeda ayaan ku darsanayaa. So marka cusbahaasid markaan ku daro, kadibna waxayaan ku darsanayaa wax yariis oo xawaaji ayaan ku darayaa. Xawaajigan isticmaalaya xawaaji garam masala waaye, waa xawaaji isku dardar guriga aan ka sameeyay, videogiisa channelka ayuu ku jiraa. Kadibna waxayaan ku darsanaa wax yariis oo filfil midoob midka lasoo shiiday ayaan ku daray, wax yaroo hurud ayaan ku darsanayaa. Marka asxaabta, xawaajiga iyo hurudka iyo filfilka aan ku daro, waa aragteen, qaadada afka hore ayaan ugu darsaday. Wax badan ma loo baahan, just xoogaa yar ayaa ku darsanaysaa inuu ku carfiyo waxyaabaha dhan aan ku daray. Marka caraf oo qurux badan ayuu u yeelayaa. So hadda waxayaan sameeyey marka xawaajiyaashaasi yaanyada iyo basasha ayaan isku karinaa, wax yariis isku kari. So marka hadda waxayaan ku darsanaya tuun ayaan ku daraa, wax yaroo tuun ayaan ku darsanaya. Tuunkana ma soo shiiday, ma soo tumin, just waan soo jarjaray, si yaryariis aan soo jarjaray ayaan ku darsaday. So marka hadda intaasi waxyaa markaan isku kariyay, hadda waxayaan ku darsanaya wax yar oo barbarooni aan soo jarjaray ayaan ku darayaa. Barbarooniga marka ugu dambeysa ayaad ku darsanaysaa, because barbarooniga zaaid inuu u karo ma rabo. So marka waxyaabaha dhan markaa karisid, barbarooniga markaas ayaa ku darsanaysaa, kadibna wax yariis ayaa kusii karinaysaa. Zaaid ina u karisid ma la rabo barbarooniga. So marka waxayaan sameynaya wax yariis barbaroonigaasitine xawaajiyaashii yaanyadii aan isku dhex kariyey ayaan sidaas ugu karinaya si caraf u yeelo. Kadibna sidaasiti markuu noqdo diyaar waaye. Waxyaabaha dhan already wuu noo karay, soo karis badan ma u baahantid, just barbaroonigaasiti inuu ku carfo ayaa loo baahan yahay. Barbarooniga marka ugu dambeysa ayaad ku darsanaysaa, yacni barbarooniga zaaid inuu u karo ma la rabo. So markaad barbarooniga markaan ku daro, wax yariis sidaasita aan ugu kariyay. Kadib hadda waxayaan ku darsanaya ukuntii aan soo karina marka hore, meeshaasiti yaanyadaas dhexdeeda ayaan ku dhex darayaa. Markaa sidaas aan ugu dhex daro, kadibna waxayaan sameynaya marka wax yariis ayaan ku qasaya. Soo karis badan zaaid ma u baahantid, just waxayaa la rabaa ukunta iyo yaanyadii, barbarooniga, xawaajiyaashii si fiican inaa isku qastid. Marka dabka aad ku karinaysidna iska gaaba, markaa ukunta aad ku dartid dhaqsi inuu kaa gubto ma la rabo. So waxyaabahaas dhan si fiican isku qasaysaa, kadibna maasha Allah quraac aad iyo aad u macaan badan ayaa kaaga soo baxaya. Marka insha Allah adinkan baroweysin waad arki doontiin dhadhankiisii sida uu macaan badan yahay. Xataa haddaa ukun jecleenin, haddaa sidaan u sameysid ukunta waa jeclaanaysaa inaa cuntid. So marka asxaabta, I hope insha Allah dhammaantiin inaa ka faa'iideen videogan. I hope adinkan inaa barowey doontiin. Weli wax kale ayaa noo dhiman inaan ku darsano. Markaad wax yariis sidaas aan isku qasaya, kadibna waxyaabaha kale aan ku daraa idiin tusinaya. Hadda waxayaan ku darsanaa asxaabta farmaajo waaye. Farmaajahana si yaryariisaan usoo jarjaray, waa aragteen, qiyaas yariis ayaan ka dhigay, sidaan usoo jarjaray. Wax yariis farmaajahaas ayaan ku darsanayaa. Farmaajahan aad iyo aad ayuu u macaan badan yahay markaa sidaan looga daro ukunta, zaaid ayuu u macaan badan yahay. Marka adinkan baroweysan insha Allah waad arki doontiin dhadhankiisa iyo siduu u macaan badan yahay iyo siduu inoogu soo bixi doono. Aniga hadda marka anigaan samaystaa cuna idin sheegaa, laakiin adinka markaa samaystiin markaasaad ogaanaysiin siduu u dhadhamaayo. So markaad ukunta marka oo farmaajaha aan ku daray, soo ukunteen hadda dabka waan u gaabinaya, just wax yariis ayaan wax sugayo farmaajaha inuu ku dhilaalo. Kadibna wax yariis oo waxayaan ku shubanaya basbaas gaduudka midka lasoo jajabiyey, chili flakes, kaas ayaan ku shubay. Basbaas hadaa jeclaynin qasab ma, oo iska dhaafaysaa. Kadibna wax yariis oo kabsar caleen aan soo jarjar ayaan korkiisa sidaas ugu shubay. So hadda wax yariis ayaan isku qasaa. Waa aragteen, farmaajaha already wuu soo dhilaalay, sidaasay u jijiidmaya farmaajaha. Markaa ukunta markaa aragtidba farmaajaha sidaas u jijiidmayo, diyaar waaye. So yacni waad ka saareysaa, inuu kaa goot mala rabo. So marka asxaabta, quraacdeena sidaas ayuu diyaar ku noqday. I hope insha Allah dhammaantiin inaa ka faa'iideen videogan. I hope adinkan inaa baroowey doontiin recipe-gan maanta ukunta ay idiin sameeyey. Videogan hadaa ka faa'iideen, marka videogan like-tiisa sii share gareysii walaalahaaga, asxaabtaada warkaan ay ka faa'iidaan. Haddaa maanta nagu cusubtidna kusoo dhawaa, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelisay dhaqsay kusoo gaara. Marka gambaleelka markaad daawatid waxayuu kusoo gaaraa video walba aan soo geliyo. Marka asxaab badan marka video aan soo geliyo ma soo gaaro. So marka sababta ay keenaysa waxa waaye subscribe-ka markaa saartin gambaleelka ma furanin. Gambaleelkan markaa taabatid waxayuu kusoo baxaa saddex shay, meesha all ku qoran meesha taawo. Markaa meesha taawatid, markaasita video walba aan soo geliyo isla markaasaan soo geliyo adiga ayuu kusoo gaaraya, notification aa lagu soo diraya. Laakiin haddaa gambaleelka taawanin oo just subscribe la ii saartid, yacni videoga isla markii markaan geliyo ma arkaysid, maybe hal maalin kadib aad arkaysaa videoga. Markaa sababtaas ayuu keenaya videoga markaan soo geliyo ma idin Soo gaaro, subscribe just ayaa saartiin. Subscribe-kan markaa saartiin, gambaleelkiisa taabo. Gambaleelkan markaa taabatid, meesha all ku qoran meeshaas ayaa taabanaysaa. Kadibna video walba aan soo geliyo isla markaas ayuu kusoo gaarayaa. Marka sidaas sameeya, asxaabteeda qaaliga. So bakeerigaasna waxayaan ku shubay shaaha caana aan soo kariyey waaye. Sidaas ayuu quraacdeen diyaar ku noqday. Dhinacaasna waxay ii saareen muufo waaye. Muufahana sidaas ayaan usoo jarjaray. Muufadaasiita ayaan ku cuninaa. Adinkana waxay rabtiin ayaa ku cuni kartiin, rooti ayaa u sameysan kartiin, muufo ayaa ku cuni kartiin, wixii adinka jeceshiin ayaa u sameysan kartiin quraacada. So marka, asxaabteeda qaaliga, kusoo dhawaada quraacdeena maanta. I hope, insha Allah, dhammaantiin inaa ka faa'iideen videogan. I hope in adinkan inaa barowey videogan oo maanta quraacada intaas ayuu ahay. Until then, insha Allah, next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badan idiin dhaaf adduunka meel walba ka joogtaan. And as always, ducadiigu xasuusta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.